Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan wararka ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wasiiradii ugu badnaa oo ku jira xukuumadda oo maanta ku dhawaaqaya iscasilaad kadib amar ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada qaar walaac ayay ka muujinayaan iscasilaadan, laba daran mid dooro ayay wajahayaan. Laba shir oo xasaasiya oo hadda ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xarunta xisbiga Xasan Sheekh ee JSB oo isku dheggan. Madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif ayaa hadda isku jira wax ka yar, ama madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ayaa hadda isku jira wax ka yar 100 tallaabo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Farmaajo miyaa ku biiray shirka mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka kale? Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Nabad iyo Nolol iska xaadiriyey shirka mucaaradka ee odayaasha Hawiye, siyaasiyiinta Digil iyo Milifle iyo madaxweyne Xasan oo qoorta iskula jira kadib markii siyaasiyiinta beesha sideedaad ay wacad ku mareen inay lugta ku dhufo doonaan tuilkuu soo dhisay madaxweynaha jamhuuriyadda. Xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kaloo gadoodkii ugu xoogganaa muujinaya, kuwaasoo ka soo jeeda beelaha Digil iyo Milifle. Sababta hal qodob ayay ku sheegeen, waan kuu faahfaahinayaa. Wararka kale waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa gudaha xaaladda dalka Soomaaliya, dhinaca siyaasadda, amniga iyo sidoo kale hadalhaynta ku saabsan xaaladda dalka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 20-ka bisha afraad ee Abriil 2026. Qodobka dooda, qodobkan ma yahay qodob muhiima ku saabsan in wasiirka xildhibaanka ah oo labada kursi mid banneeyo midna uu qaato? Waa qodobkeenna dooda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowne 15 wasiir oo buuxa oo xukuumadda Xamse ay ka tirsan tahay, 10 ka mida ayaa ah xildhibaano, halka shan kale ay yihiin wasiiro kaliya. Ilaa inta hadda aan xogta nagu soo gaarayso, shan wasiir oo xildhibaano ah ayaa gudbay istiqaalada iscasilaadda kuraasta xildhibaanada inay banneeyaan. Laakiin walaaca ugu xooggan ayaa ka jira wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeennada, kuwaas oo la sheegay inay muujinayaan walaac ku saabsan qorshaha miiska saaran ee ah labada kursi mid inay banneeyaan. Xogtu waxay sheegaysaa in sidoo kale wasiirro aaminsan in aysan xildhibaan noqon karin marka dib loo qiimeeyo dowlad goboleedka ay ka soo jeedaan, dagaalka kala dhexee ninka jooga, in iyaguna ay u badan tahay inay iscasilaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka bayaan culus ayuu soo saaro oo ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambe uu dhaqangel yahay dastuurka cusub, iyadoo arrintan ay saamaynayso wasiirada ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan oo afar qodob soo saaray ayaa caddeeyey in hadda kadib xilalka la magacaabayo lagu salaynayo oo kaliya ee dastuurka cusub, iyadoo dhanka kale xubnaha isku haya wasiirada iyo xildhibaanada la faray inay dhinac raacaan, maadaama dastuurka la ansixiyo uu dhigayo in xildhibaanku uusan noqon karin wasiir. Xubnaha golaha wasiirada ka midka ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, waa inay banneeyaan xilka, maadaama muddada ku xusan qodobka 191aad farqadiisa labaad uu si waafaqsan qodobka 81aad farqadiisa koobaad xarafka F iyo qodobka 117aad ee farqadiisa saddexaad xarafka E ee dastuurka. Sidoo kalena xilkii dambe ee loo magacaabayo waa in loo raaca habraaca ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkay soo saareen guddigu. Waxaa kale oo bayaankaasi intaasi ku daraya in tallaabo ama arrin kastoo ka soo horjeeda dastuurkan ay noqonayso waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuriya noqonaya in la saxo laga dhigo mid sharciya guud ahaanba. Go'aankaas ayaa ka soo baxay guddiga, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo lagu samaynayo go'aamada la gaarayo. Intaan ognahay hadda, Waxaa markaasi muuqanaya wasiiradii ugu badnaa oo sida la sheegay raacay go'aanka, iyadoo suurtagalka ay ka dhigayaan sidaan warbixinta aan ku hayno isbedello waaweyn iyo sidoo kale ee tallaabooyinka la qaaday. Taas ayaana ah sidaan xogta ku helnay inaysan wasiiradu qaar yacni xildhibaanka ay aadi doonaan, dabcan aysan hayn hubanti rasmiya oo ku saabsan go'aankooda. Haddaba wasiirada buuxa oo la yidhi xildhibaan qaata ama wasiir qaata mid ku toosa marka laga soo tago, waxaa gebi ahaanba la baabi'iyey sida muuqata kuraasta ee sidan xogta ku hayno, ee inkastoo weli aan la ogeyn wasiirada ama wasiir ku-xigeenada sida uu qabo dastuurkan cusub. Kaliya waxaa sida lagu dhaafayaa saddex wasiiru dowle oo kale ah ee madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo muujinaysa inay jiri karaan isbedello. Almuhiim ee aan dib ka qiimeyn, wasiirada qaar weliba way gudbiyeen istiqaalada oo waxay qaateen xilka wasiirnimada, kuwa kalena waxay qaadanayaan xilka ee xildhibaanka, kuwaan hubin inay xukuumadda kusii jiri karaan. Wararka kale aan eegayna maanta ee xaaladda dalku waa mid culus marka laga shirarka soconaya xilligan. Laba shir oo xasaasiya ayaa socda iminka. Mid wuxuu u dhexeey madaxweyne Xasan iyo guddiga fulinta iyo sidoo kale xubnaha ururka JSP. Midna wuxuu u dhexeeya siyaasiyiinta samata bixinta lagu daray mucaaradka kale Hawiye ee Muqdisho fadhigoodu yahay iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Shirarkan oo xasaasiya ayaa ah mid culus. Waxaan ku hormarayaa shirka dhaqanka. Sida muuqaaladaba ka aragteen, kulan xasaasiya u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ka furmay guriga madaxweynihii hore dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya. Ee kulankan oo ay u dhan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdisho ayaa odayaasha Hawiye kala hadlaya xiisadda taagan, gaar ahaan ismariwaaga u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka, si xal loogu helo arrimaha taagan ee wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashada. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ujeedka kulankan ku sheegay mid wada tashi ah, isla markaana looga hadlayo marxaladda kala guurka ee dalka, maadaama uu sii dhammaanayo muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay xulufada yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa dowladda dhexe Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh markaan ku cadaadinaya inaysan marnaba aqbali karin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Kulankan ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan labada dhinac, maadaama ay ka wada tashanayaan sidii looga gudbi lahaa xaaladda adag ee dalkan uu wajahayo. Maalmihii dambe mucaaradka Muqdisho ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba. Dhanka kale, ma xubnihii Farmaajo ayaa ku biiray shirkan? Shirkan ma ahan shir gaara u dhexeeya samata bixintii odayaasha Hawiye, laakiin waa shir gaara u dhexeeya mucaaradka Hawiye iyo odayaasha Hawiye weeyaan. Mucaaradka Hawiye marka waxay ku jiraan Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran, Haybad Qaran, ee samata bixin, Golaha Mustaqbalka, meel kastay ku jiraan. Sidaasi daraaddeed marka lama dhihi karo Farmaajo ayaa iska xaadiriyey golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka oo ku biiray, laakiin xubnihiisa ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa kulankan goobjooga maanta. Dhinacyada kale ku cusub kulankan waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, Cabdulaahi Sambaloolshe iyo rag kaloo jilib culus ayaa jooga oo kulankan ku biiray maanta, dabcan iyaguna ay yihiin goofka Muqdisho, taasoo ka dhigaysa kulankan mid xasaasiya. Dhanka kale aynu eegno, wax ka yar 50 tallaabo aan idhaahdo, wax ka yar 100 tallaabo ayay isku jiraan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mucaaradku maanta. Labada ciidan ee kala ilaalinaya labada hool ee lagu kala shirayo ayaana isku muuqda. Madaxweynuhu waxa uu shir guddoominayaa kulanka ururka JSP, waana iska suuragal intuu iska lugeeyaba inuu galo hoolka mucaaradka. Waa suurtagal marka la eego dabeecadaha madaxweynaha iyo sidoo kale suurtagalnimada arrimaha dhacay. Laakiin shirka marka laga soo tago mucaaradka, shirka hadda ah yacni ururka JSP ayaa ka dhacaya isaguna xaruntiisa aan ka fogeyn markaasi goobta mucaaradku ay ku shirayaan, taasoo muujinaysa in maanta shirarku ay yihiin kuwa yacni xooggan marka la eego. Waxaana suurtagala in kulan uu dhaco u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha. Aan dib ka qiimeyna qodobkan, wararka kale aynu eegno.
Saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay samaysay tallaabo lagu kala saarayo musharaxiinta Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale dib u habeyn lagu samaynayo ee markaasi ee xilalka sida guddoomiyaha baarlamaanka, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xitaa wasiirada. Laakiin arrintaasi waxay dhalisay mid ka culus tii hore. Saad la socotaan, xilalka Soomaaliya waxaa lagu qaybiyaa qabaa'il, 4.5 ayaa loo eegaa. Xildhibaano ka soo jeeda marka beelaha sideedaad ama beelaha sideed ee Digil iyo Milifle, kuwaas oo ah xubnaha ugu badan ee matala beelahaas golaha shacabkana ku jira, ayaa si weyn uga biyo diidan habka loo maamulayo saama qaybsiga awoodaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale midda beelaha Digil iyo Milifle. Iyadoo arrintan ay taagan tahay, xildhibaanadan ayaa ku baaqay shir degdega oo lagu qabanayo Muqdisho si ay uga tashadaan xaaladda cakiran. Wararka hordhac ayaa sheegaya shirkaasi in laga soo saarayo warmurtiyeed lagu caddaynayo mowqifkooda ku aadan qorshaha Madaxweyne Xasan. Hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku jahwareersan yahay xal u helitaanka xiisadan ka aloosan Koonfur Galbeed. Eedeymaha culus ayaa sidoo kale loo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, iyadoo lagu eedeynayo inuu faragelin ku sameeyey saami qaybsiga beelaha Digil iyo Milifle ee 8 iyo 9, xubnaha qaarna uu qancinayo xilalkiina uu isigu geesida Xuseen Sheekh Maxamuud oo loo ballan qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Aadan Madoobe loo ballan qaaday ee madaxweynihii Koonfur Galbeed, iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo loo ballan qaaday dhanka kale, sida xogtu sheegaysa iyadan, taasoo muujinaysa in xilalkaasi u baahan yihiin in loo maareeyo dhinaca awood qaybsiga qabaa'ilka. Hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku jahwareersan yihiin xal u helitaanka xiisadda ka aloosan Koonfur Galbeed. Eedeymo culus ayaana sidoo kale loo jeedinayaa. Xogaha la helaya tilmaamaya in xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo qorsheeyey Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, saaxiibtinimona lagu qancinayo. Aadan Madoobe uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay isku qabiil yihiin, jufa ahaana si hoose u wadaagaan. Xildhibaanada Milifle ayaa dhanka kale xogtu sheegaysaa in iyagana ay suurtagal tahay inay ku fadhiistaan kursiga, waa in markaasi xildhibaanada Digil inay ku fadhiistaan kursiga ee baarlamaanka Soomaaliya ee guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo la leeyahay maanta waxaa loo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, taasoo muujinaysa in beelaha sideed la qadinayo marka la eego xilalka waaweyn. Qodobadaasi waa qodobo culus. Madaxweyne ayaana maanta markaasi lagu wada inuu soo saaro go-aan lagu maaraynayo qodobadaas, inkastoo weli aysan caddayn natiijada rasmiga ah, laakiin culays weyn ayaa jira. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka hadlay arrimaha siyaasadda xilli hore ayaa isaguna fariintan qaba, taasoo maanta mid lamid laga fila karo hoygiisa magaalada Muqdisho. Isla fariintan ayaa la fila karaa.
Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacnii waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacaba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday: abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Dawladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno: annaga dagaal ma wadanno, xabbada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay.
Muuqaalkaasi waa mid hore oo ma ahan hadda, waa Sheekh Shariif marow ka hadlay arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kale aynu eegno ee maxaa ka socda hoteelka guriga Sheekh Shariif. Muuqaalkan kala daawo.
Waa gar dhigteen, waxayna u gar dhigteen anigay noo gar dhigteen, howl culusay noo dhiibeen, howshaas oo ah in uu ninkii Madaxweyne Xasan Sheikh ay goglo badan la galeen, warna ka diiday. Maanta waxaa noo yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa noo yeertay, waxaana noogu yeeray, waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee maaragtay Soomaaliyeed, khaasatan Hawiye ayaan ahayn. Waxaa noogula yeerayna waxa waaye in dalka iyo dowladnimada Iyo maaragtay deegaanka iyo diinta iyo deeqaba in la badbaadiyo oo maaragtay arrinkaasay noo sheegeen. Waa gar dhigteen, waxayna u gar dhigteen, anagay noo gar dhigteen, howl culusay noo dhiibeen, howshaas oo ah in uu ninkii Madaxweyne Xasan Sheikh ay goglo badan la galeen, warna ka diiday arrinkaas asagaa, wax kastana ay ku dayeen, kor iyo hoos ay maaragtay ula hadleen, warkaasna uu ka diiday. Warkaas asaga ahaa maaragtay, maadaama annaga labada dhinacba aan odayaal u nahay, oo madaxweynahana aan odayaal aan u nahay, kuwa inta joogana aan odayaal u nahay, ayaa arrinkaasi asaga ah naloo dhiibay. Arrinkaas asagana waa ka soo qaadannay. Calool cirifaa lagu falaaya, meel gooniyaan tegi doonaa, waana ka manaaqishood doonaa, madaxweynahana waan u tegi doonaa insha Allahu. Warkiisa warkaasna hortiisa ayaa maaragtay ku
Waayahay, waxa laga diiday xubnaha mucaaradka, laga diiday odayaashiina in nigala yeelo oo madaxweynuhu idinka yeelo, suurtagal ma tahay?
Suurtagal waaye, sababtoo ah waxaan waalid lahayn wecel waaye. Madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankan ru'usaal qoomkaan u nahay, dadka xukumayaan dadkan. Marka waxa waaye wuu naga yeeli doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu
Muuqaalkaasi waa qaar ka mid ah odayaasha shirka ka qayb galaya. Wararkan ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Ila joog.